Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya diyaarado drones ah oo ciidamada Ukraine ay ku burburiyeen warshado waaweyn oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku leeyihiin gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ee xoogga lahaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine iyo burbur xoog leh oo laga soo tabinaya caasimadaha dalkaasi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaalka adag ee foolka foolka ah oo markaasi ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo goor sii horeysay diyaarado drones markaasi ku garaacay warshad ciidamada Ruushka ay markaasi kusoo saaraan qalabka elektronikada oo ay ku leeyihiin gobolka Stavropol ee waddankaasi Ruushka, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ukraine ayaa diyaaradaha droneska ee ridada dheer oo badankooda markaasi lagu soo saaro gudaha waddankaasi Ukraine waxa ay ku weerareen warshadan, waxaana dadka deegaanka ay markaasi xaqiijiyeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay halka warshadan ay ku taallo iyo dab xoog leh oo ka kacay halkaasi. Warshadan ayaa ka mid ah warshadaha cunaqabateennada ay markaasi saareen Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, waana warshad markaasi lagu soo saaro qalabka qaar oo maanta ay markaasi isticmaalayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, gobolka Kharkiv ilaa 29 qof ayaa goor sii horeysay markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay saacadihii aynu soo dhaafnay ka geysteen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in toddoba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv in diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan in ay ku hobteen halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in afar gantaal oo nooca cruiska iyo sidoo kale balistikada ah iyo afar gantaal oo nooca la hago ee guidedka ee KAB da iyo 15 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Kievski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay beegsadeen warshado waaweyn, bakhaaro cuntada markaasi lagu keydiyey, gawaari, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo warshado ku yaalay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale markaasi beegsaday deegaan lagu magacaabo Zmiiv oo ay la dhaceen laba gantaal iyo 12 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay dhismayaashii la beegsaday, dabkan oo galaaftay dhul ilaa 2000 oo square meter ah. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in afar gantaal, 12 gantaalo oo markaasi ah kuwa la hago ee guidedka ee KAB da, 31 diyaaradood oo drones ah oo nooca Geran 2 ah, hal diyaarad oo drone oo nooca Molniya ah, laba diyaaradood oo drones ah oo nooca FPV da iyo afar diyaaradood oo drones oo kale ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen deegaanada ugu badan ee hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 10 qof waxa ay ku waxyeeleeyeen duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan, Vadim Filashkin, oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay burbur xoog leh ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan kadib weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka fuliyeen deegaanada qaar ee hoos yimaada ee gobolkan dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 23,000 oo qof oo 113 ka mid ah ay caruur yihiin ay weli ku sugan yihiin deegaanada qaar ee ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 191 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Ciidamada Ruushka ayaa hal gantaal oo nooca ee balistikada ah iyo 60 duqeymo iyo sidoo kale.
In ka badan lix gantaal oo markaasi ah gantaalada cruise-ka iyo 78 gantaallo oo markaasi ah kuwa la hago ee guidedka ee KAB da iyo FAB da, 4172 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka, 6279 markaasi ah gantaalada artilleryga waxa ay la dhaceen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigyada ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka in ay ka dhaceen ilaa shan dagaal oo foolka fool ah, waxaana jira toddoba duqaymo iyo sidoo kale 14 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 326 markaasi ah gantaalada artilleryga iyo sidoo kale in ka badan saddex madaafiic oo lagu garaacay saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Orikhiv, Huliaipole, Volyn, Polissia iyo Prydniprovsk ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinaya, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo ballistic ah oo tiro badan iyo diyaaradihii droneska ee ugu xooganaa waxa ay ku garaaceen Kharkiv, Dnipropetrovsk iyo Zaporizhzhia. Caasimada dhanka waqooyi bari ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv ayaa burburka ugu xoogan laga soo tabinaya, halkaasi oo drones, gantaallo iyo sidoo kale gantaalada la hago ee guidedka ay ku hoobteen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa markaasi sheegay in afar gantaal oo nooca KAB da ah in lagu dhuftay deegaan lagu magacaabay Kiyevski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada Kharkiv, halkaasi oo nin 57 sano jir ah oo markaasi ku dhaawacmay. Ciidamada Ruushka ayaa bambooyinka nooca glide bombka waxaa sidoo kale ay ku dileen hal qof, halka in ka badan 17 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen kadib weeraradii xooganaa ee xalayto ay ka geysteen isla caasimada Kharkiv. Dhanka Dnipropetrovskina, gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ahaa oo Ruushka ay ku garaaceen halkaasi subaxnimadii hore ee maanta, waxaa la tilmaamayaa in hal qof uu ku dhintay, halka dad kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana gantaaladan badankooda ay markaasi ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Kamianske, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay meelihii gantaaladan ay ku dhaceen. Sidaasi oo kale caasimada Dnipro hal qof ayaa markaasi la sheegay inuu ku dhintay, halka dad kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa kusoo aaday xilli wadahadal wareeggii saddexaad ciidamada saraakiisha kala matalaya dowladaha Ruushka iyo Ukraine ay 23-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku yeesheen caasimada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, iyadoona ilaa xilligan aanu jirin wax natiijo ah oo markaasi laga soo saaray wadahadaladaasi. Dhanka kale, in ka badan 10 qof ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka in ka badan 61 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ka geysteen gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Meelaha burburka ugu xoogan laga soo tabinaya waxaa ka mid ah Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kherson iyo sidoo kale Sumy, oo ilaa 42 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan la beegsaday, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka in ka badan shan kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa kusoo aaday xilli Ruushka ay markaasi kasoo horjeedaan baaqyada ka imaanaya Kiev ee markaasi la xiriira in la gaaray heshiis xabad joojin ah, in si shuruud la-aan ah loo gaaray heshiis xabad joojin ah, iyo weliba in ciidamada Ruushka ay joojiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee tirada badan oo maalin iyo habeenba ay ku garaacayaan gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale calaacalkiisa uu haatan batay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, kaasi oo goor sii horreysay qoraal rasmi ah uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ku sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gobolada dalkaasi Ukraine, weliba xilligan oo dadaal badan lagu bixinaya sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay ka dalbatay Shiinaha in ay joojiso taageerada ay siinaysa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, waxaana xukuumadda Beijing ay ku eedeeyeen in ay sabab u yihiin oo ay sii hurinayaan dagaalkan isaga ee u dhexeeya labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Dorothy Shea, ayaa markaasi sheegtay in Shiinaha haddii ay daacad ka yihiin baaqyada ay soo jeedinayaan ee la xiriira in heshiis xabad joojin ah la gaaro, in mar hore ay joojin lahaayeen taageerada dhanka militariga oo ay la garab taagan yihiin ciidamada Raashiyaanka.
Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale markaasi qortay in dowladda Beijing ilaa xilligan ay Ruushka markaasi ku taageerayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyo weliba in ay jiraan warshado laga aasaasay gudaha dalkaasi Shiinaha oo lagu soo saarayay gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee maanta lagu garaacayo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Ukraine.